Waxaa u mahadcelinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Dr. Xasan Cumar Mahadale, guddoomiye ku-xigeenka, rektarada kala duwan ee hay-adda ka tirsan, dhammaan tiimka hay-adda Tayadhowrka, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha iyo xogeyaha intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta guul aada u weyna noo tahay oo usoo hooyatay hay-adda iyo Jaamacadda Ummaddaba in aan kala saxiixano MOU-gan. Marka waa baalka taariikhda noo gashay. Insha Allah waxaa rajeynaa maanta kadib inaa full cooperation lahaato labada dhinacbo. Horta wax badan waa laga hadlay maanta, soo dhoofista import goodska aadaa looga hadlay. Waa run, Soomaaliya wax fara badanna aan soo dhoofsanaa, aadayna u badan yihiin. Marka insha Allah hay-addanitine waxay ka shaqeyn doontaa tayadhowrka waxyaabaha lasoo dhoofiyo. Waxaa kaloo rajeynaya insha Allah in oo kor u qaadno wax dhoofiskeena. Efficient trade facilitation waxaa lagu gaaraa in wax la iswaadarsado, adna wax aa keensatid, adna wax aa dhoofsatid. Marka hay-adda tayadhowrkana tiiray u tahay in guushaas la gaaro. Waxaa kaleetoodoo aada ugu faraxsanahay in uu iskala shaqeyn doono insha Allah rektarada kala duwan. Hay-adaha noocan oo kale ceynkan waxay ku dhisan yihiin waxa la yidhahda technical committees. Marka insha Allah inaa kamid noqotiin national technical committeeska oo hay-addan leedahay. I mean, tayadhowrka waxyaabo kala badan fara badan oo kala duwan ay ka shaqeysaa. Marka khubaradiina kala duwan iyo aqoon-yahanadiina inay nala shaqeeyaan oo sidaas aan u shaqeyno. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kusoo dhaweynayaa Dr. Xasan Cumar Mahadale.